Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkan wuxuu noqonayaa in sha allahu tacaala casharkii lixaad ee ku saabsanaa gaalaysiinta mujtamaca muslimka ahi inay baadi cad tahay tilmaamayey. Casharada aan mowduucaas ku tilmaamaynay ayuu wuxuu ka noqonayaa casharka lixaad. Horey waxaan uga soo baxnay gogoldhig ama muqadimo. Waxaan raacinay dabadeed qofka waxyaabaha uu islaamka ku noqdo, hadduu awal gaal asliya uu ahaana de islaamnimo uu ugu sugnaanayo, haddii waxyaabaha awalba uu ku taagnaana islaamnimadiisa markaa un ay xukun mayso, oo adduunyada dhexdeeda axkaamta in islaamnimo loo xukumo waxyaabaha lagu xukumo oo aan u kala qaadnay waxyaabo cad oo nas ah, islaamnimada nas ku ah, waxyaabo tusayo dilaalo ah, iyo dadka qaarkoodna litabaciya raacin oo la raacinayo ama qof isaga milkiyey ama qof isagu markaa daarta iyo meesha uu ku noo laga helay darteed loo haleeshiiyey, loo raaciyey, ama waalid isaga dhalay dartiis ayaa loo raaciyey, waana ilmaha yaryar. Waxyaabahaas aan ka hadalnay binnasi, islaamnimada marka waxay ku sugnaanaysay on ka hadalnay binnasi waddilaalati, yani binnasi aw iddilaalati aw ittabaciyati, saddexdaas. Waxaan sii raacinay kadib mowqifka altawaqufu waatabayunu, in laga istaago waxbaa la caddaysanaa la yiraahdo iyadoo islaamnimada qofku ay sugan tahay oo waxyaabihii sharciga ku sugay ay ku sugan tahay, in qofku uu yiraahdo ciddii aanan aqoonin, ciddii aniga aan iga mid ahayn, inuu markaa yiraahdo waa ka tawaqufayaa haddii aanan mukafir aanan ku arkin wax gaalaysiiyo. Haddii wax gaalaysiiyo aan ku arkana waaba gaal ayuu ii yahay, haddii kalena waa ka gaab, ma ogi, waa ka tawaqufayaa, axkaamta islaamkana ma siinayo. Calaamaadkii islaamka ha ka muuqdaan, shacaa'irtii uu oogayo, towxiidkii uu ku dhawaaqayo ha ka muuqdaan, waxyaabihii nebigu uu muslimnimada ku qeexayba ha ka muuqdaan, oo ah man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim. Haba ahaada hadduu doono sidaa. Tawaqufkaas iyo tabayunkaas shubuhaadka uu ku dhisan yahayna waa ka hadlay. Ugu dambeynna xaqiiqdiisu un inay noqonayso wixii aan kooxda ku jirinna islaamnimo u aqoonsan maayo, ama wixii aniga aanan garanaynin islaamnimo u aqoonsan maayo un inay iska tahay. Madhabta noocaas oo kalena madhabulkhawaarij inay tahay ayaan iftiiminay, oo Naafic al Asraq iyo ninkii Cabdullaahi bnulwadiin oo isaga markaa yacni atbaacdiisa ahaayo ka hor dhintay yaan soo tilmaamnay inay dhaqan u ahayd. Bal caqiidada khawaarijta dadka kula jiro ee aan isaga laakiin mowqif ama uun wax la mida ku khilaafay ayuu markaa yacnii wuxuu ka qaatay baraa'a. Hadday soo galaan jeeshkiisa iyo mucaskarkiisana hala imtixaano ayuu dhihi jiray. Imtixaan marka dadka wuxuu ka qaadi jiray alleh rasuul aynan ka qaadin. Qodobkaas marka halkaas ayaan intaa ayaan soo fahmnay. Maanta dersigeennu waxa uu ku saabsan yahay wixii lagu islaamayey garanay, iyagu maxay dadka ku gaalaysiiyaan kooxahan lagu imtixaanay oo lagu ibtileeyey arrintan, maxay iyaga dadka ku gaalaysiiyaan? Dadka waa u noocyo. Nooc waxay ku gaalaysiinayaan shay mukafir ah inuu ku dhacay mararka qaar oo isagu uunan ogeyn inuu mukafir yahay qofkaasi, ama ta'wiil dartiis tafsiir ka qaldamay.
Darteed hadal a'imo hore oo fahamkiisu uu ka qaldamay amaba uuba ahaa sida uu malaynayo isaga darteed ayuu wuxuu ku dhacay shay mukafir ah oo qofka yacni gaalaysiiyo. Shaygaa marka kufrigaas ah qofka uu la yimid, ma ka dhalanaysaa qof walba oo shaygaas la imaado inuu kaafir diinta ka baxay uu yahay, wax cudurdaar ahna aan loo fiirinin, ta'wiil ama jahli aan loo fiirinin? Ogow, qofkani shahaadateynkii macaanideedii waa ogol yahay, waa iltizaamay, macnaheedii wuxuu ka fahamsan yahay laa ilaaha ila allaahu muxamedun rasuulullah, wuxuu ka fahamsan yahay macnaha xaqiiqadeeda ah oo ah cibaado cidaan Allah ahayn inuusan lahayn, waa qirsan yahay, risaaladii nebigu u qiray sala allahu calayhi wasalam. Laakiin nooc min anwaaci alcibaada oo isagu uunan ogeyn inay cibaado tahay ayuu Ilaahay keyrkii u sarfiyey, u leexiyey. Waxa uu ku dhacay waa kufri, laakiin ta'wiilka ama jahliga cudurdaar maku hela qola iyaga marka yacni oo markaa kufriguma waxaan ka dhignaa marka aan leenahay dadka waxyaabaha ku dhacay kufri bay ku dhaceen, markaan leenahay kufru nawc miya mase waa kufrul cayn oo qof kasto bidaad hebel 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 qof walbaa gaalow noqonaa waxaa laga helo arrintu sidaa miya? Mase wixii markaa ay wax u caddaadaanna oo kadib madax adeyg iyo mucaanado la yimaadaa gaalo diinta ka baxay noqonayaan, biacyaanihim bayna ku noqonayaan. Inta kalena waa loo caddaynayaa, inta aan loo yacni aynan wax fahmin ama ay markaa yihiin in allaale inta aanay waxba garanin ama ta'wiilka ay ku taagan yihiin, ma u noqonayaa arrintaasi marka ma ka baajinayaa in axkaamtii gaalada lagu fuliyo iyaga? Dadka qaar marka masaa-isha noocaas oo ay iyagu bitacyiin u wada camimaan, dadkoo dhan qof qof ugu camimaan, way ku gaalaysiiyaan. Taasna waa sheegi doonaa inay uga duwan yihiin dariiqada culamaa'ulmuslimiin weligood ay qabeen. Dadka qaarna waxay ku gaalaysiiyaan wax kufri amaba aynan ku dhicin, laakiin waxa ay leeyihiin dad kufri ku dhacay ayaynan beri ka noqonin oo ay u haystaan inay muslimiin ay yihiin. Taana marka qofkii qof muslim ahaa ishkaalna uu ka galay, uu markaa shaki ka galay ama ishkaal uu ka galay, waxaan uu la yimid gaalnimo ma tahay, ninkani ma kufriyey mise, hadduu ka istaago ama asalkii hore uu ku socdo oo muslimnimadiisa ah, walow gaalba ha ahaado qofkaasi xaqiiqada fii nafsi al amri, ma ku gaaloobayaa maadaama baraa-a laga waayo? Oo arrintuma waxay la mid tahay yahuud iyo nasaaro kufrigooda qur'aanku uu caddeeyey, qofkii ka shakiya waa gaal dabcan. Yahuudda iyo nasaarada qofka ka shakiya kufrigoodu gaal buu noqonaa, waayo Allah dhahayo laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ee dawaa'ifta noocaas oo kalea marka miyaa qof kasta oo kufri ku dhaco, haddiiba uu xataa qof muslim hore u ahaa kufri baa ka dhacay, ma cadda, laakiin qofkaani uma caddaanin, dadkao dhan isku wada cilmi ma aha, ninkii uusan u caddaanin ama si kale ta'wiil ugu wado, ma wuxuu noqonayaa isaga ninkaas maadaama uunan gaalaysiinin qofkaas waa gaal miyuu noqonayaa? Ma sida yahuudda iyo nasaarada hadduu gaalaysiin waayo kale miyay la mid tahay? Mase arrintaa iyadaa waa ka duwan tahay? Qodobkaasna waxaan tilmaami doonaa in shaa allahu tacaala culimada muslimiinta fii mamari alasmaan waxay ka yiraahdeen iyo kooxahan iyaguna wax ay ka sameeyeen. Qeybta saddexaad dadka ay waxyaabaha ay ku gaalaysiiyaan waxa ay tahay wax ay dhici karta inay dadka qaar xugunno, dadka qaar kufri dadka qaar ka dhacay oo uga dhacay markaa yacnii wax waajib loogu lahaa oo ay ka tageen oo ay ku bedeleen waxyaabo kale, arrintiina markaa yacni ay kufriba tahay arrintaas.
In allaale inta aan awoodda lahayn ee dhulkaa ku nool oo iyagu markaa yacni waxyaabahaasna aanan u arkin sawaab ama toosnaan aan u arkin, ma waxaa laga xugun dhigayaa qolooyinkaas? Miyay la xukun noqonayaan? Saddexdaas mas'alo ayaa ugu badan waxa ay wax ku gaalaysiinayaan marka lasoo koobo. Masalada hore haddii aan hore u galo, qofku haddii uu shahaadateynkii la imaado, waxaan dhahnay islaamnimadiisii waa ku sugnaane, macnaha shahaadateynkuna uu ka fahamsan yahay xaqiiqda shahaadadu ay tahay oo ah cibaadada Allah maahane cid kale inaanu lahayn, iltizaamna uu la imaado oo uu markaa yacni arrintaa iyada isku laazimiyo. Ayb, taa haddii uu la yimaado, macnihiina uu fahamsan yahay, iltizaamkiina laga helo, haddii uu ku dhaco shay cibaado inuu yahay aanu moodeynin, uunan yacni cibaado inay tahay aanu u malayneynin, haddii uu ka dhaco oo Ilaahay keyrkii uu u sarfiyo oo u leexiyo isagoo jus-iyadaas cibaado inay tahay aan garanaynin, ma arrintaa iyadaa marka ma lagu gaalaysiinayaa? Waxaan leenahay haddii jahli iyo ta'wiil uu jiro bidaat qofkaas maya, ma lagu gaalaysiinayo arrintaa iyadana. Cibaadadaas Ilaahay keyrkii in loo sarfiyana waa kufri. Asalkana waxa ay tahay qofku inay xujada ku ooganto. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun ina Allaha bikuli shayin caliim. Ilaahay ma ahan qoom mid baadi ku xukumaayo kolkuu hanuuniyey ka gadaale ilaa uu Alla u caddaynayo waxa ay ka dhowrsanayaan. Qaala alimaamu albagawiyu fii tafsiirihi, alimaamu Albagawi Macaalimu Tanziilka oo tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: macnaahu maa kaana Allaahu, alla ma ahaanin, liyaxkuma calaykum bidalaalati, alla inuu baadi idinku xukumayo, bitarki alawaamiri biistikfaarikum lilmushrikiin, ka tegista aad amarada alla ka tagteen, istikfaarta aada mushrikiinta Ilaahay u weydiiseen oo in alla u dembi dhaafo aada u weydiiseen, mid idinkugu xukumayo alle taa darteed baadi idinka idinkugu xukumayo ma ahan alle. Xataa yubayina lahum maa yattaquun, yuriidu xataa yataqadama ilaykum binnahyi, ilaa uu idinkaga soo hormaro intaanu baadida idinku xukumin, nahyi baa ka horeeya waxaa in la idinka reebay. Fa idaa tabayana, hadduu caddaado marka arrintaa, qofka markuu soo gaaro ayuu u caddaanaa nahyiga, walam ta'khuduu bihi, oo aydnan markaa qaadanin, fa cinda dalika tastaxiquuna adalaal, meeshaa agteeda, yacni kaagaa agtiisa ayaad baadida ku mutaysanaysaan. Addaxaaku bnu Musaaxim waxa uu yidhi: maa kaana Allahu liyucadiba qowman xataa yubayina lahum maa ya'tuuna wamaa yadaruun. Ilaahay mid dad cadaabaya ma aha ilaa uu u yimaado waxa ay ilaa uu u caddeeyo waxa ay la imaanayaan iyo waxay ka tegayaan. Marka ciqaabka waxaa ka horeeyo qofka inay wixii soo gaaraan oo xujadii markaa yacni uu markaa maqlow garto. Alimaamu Alqurtubiy tafsiirkiisa waxa uu ku yidhi: maa kaana Allahu liyuuqica adalaalata fii quluubihim bacda alhudaa xataa yatabayana lahum maa yattaquun falaa yattaquuhu, facinda dalika yastaxiquuna alidlaala. Ilaahay ma ahan buu yidhi mid ku ridaayo baadi quluubtiina dhexdeeda marka hanuunka ka gadaale ilaa uu caddaanayo waxa ay ka dhowrsanayaan dadka oynan dhowrsanin markaas meesha. Marka facinda dalika yastaxiquuna alidlaal, in baadi lagu xukumo markaasay istaahilaan. Ayb, qofkani marka waa inay xuja u timaado. Marka jaahilku, qofka jahliga, haddaanu isaga gabood falin oo uunan Xadgudub iyo gaboodfal iyo sabab uunan isugu noqonin jaahilku, xujada ilaa ay ka soo gaarayso ciqaab ma mudanayo. Weliba hadduu muslim ahaa, kelimadii iyo macaanideeda uu iltisaamayey, shay ou uga dhacay, jahli ou uga dhacay, xujadaa lagu oogaa, islaamnimadii laga saari maayo oo bannaanka laga dhigi maayo. Aayadda marka waxay asal u tahay xujadu inay ooganto inay daruuri tahay. Markaan ka hadlayno xujada inay u timaado garto, garashadaasi marka waxay tahay sida ugu fudud oo u garan karo, maahan siday culummadu u yaqaanaan iyo saxaabadu un ugu wada, yacni tafsiilkii saxaabadu ay u garteen inuu u fahmo shardi ma aha. Nacam, yani wax marka wax loo sheego waa inuu garan karo xaqiiqada shaygaa bis. Dadku waa ku kala duwan yihiin dabcan arrintaa iyada. Ayb. Alimaamu Albukhaari oo aimada aad taqaanaan ka mid ah, kitaabkiisa Khalqu Afcaali Lcibaadka, safxada 627, dabcada Daarulxijaaz, wuxuu yidhi: wakulu man lam yacrif illaaha caza wajalla bikalaamihi annahu gayru makhluuqin fainahu yucallamu. Qof kasta oon Rabbi garanin bikalaamihi, aan alla ku garanin, annahu gayru makhluuqin, inuu kalaamka alle mid la abuuray inuusan ahayn. Kalaamka alle waa allow ka soo baxay, xaggiisuu ka yimid, waa sifo Ilaahay leeyahay. Qofkii marka aan garanin kalaamka alle, aan ku garanin inuu kalaamka alle makhluuq uusan ahayn, fa inahu yucallamu, waa la baraa. Wa yuraddu jahluhu ila alkitaabi waassunna, jahligiisana waxaa loo celinaa Qur'aanka iyo sunnada. Faman abaa, markaas qofkii diido, bacda alcilmi bihi, markuu ogaado kadib, kaana mucaanidan, nin madax adeyg ku jira ayuu noqonayaa markaas. Qaala Allahu caza wajalla, alla waxa uu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Waliqowlihi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Maxalushaahidka aayadda dambe wuxuu yahay min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunka markuu u caddaaday ka gadaalaa layidhi. Waa inay wax caddaadaan, haddaanay waxba caddaanin waxba ma jirayaan markaas. Hadalkaa marka waxaan kala baxaynaa meeshaas in baadi la xukumo, qof mucayana lagu xukumo, waa inay ka hormartaa alxujatu waalbayaan, xujo iyo wax caddayn. Hadday xujadii ooganto, qofkii gefka ku dhacay ay xujadii ay wax ku laasiminaysay ay ku ooganto korkiisa, fa cindahaa yastaxiqu alcuquuba, markaasuu cuquubada mutaysanaa. In qofkan la gaalaysiiyo, in adduunyada lagu ciqaabo, in yacni aakhirada la ciqaabo, mukhallad fi naar, waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan arrintan. Waayo baadi ku xukumiddu waa ciqaab. Arrintaa iyadaa marka kaligan iskama wadanno. Culimadii yacni islaamka ee la yaqaanay, weliba masaa-ishan aad u faahfaahiyey ee ka hadlay, ayaa dariiqadoodu sidaas ay ahayd. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Alistiqaama, kitaabkiisa la yidhaha Alistiqaama, safxada 163 ilaa 164, wuxuu ku yidhi, taxqiiqa Maxamed Rashaad Saalim, midda halka mujalad isku wada ah waay, yani juska koowaad, 163 ilaa 164. Aad hadalkan marka u fiiri: wuquucu algalati fi mithli hada yuujibu maa naquluhu daa'iman, ina almujtahida fi mithli hada min almu'miniina in istafraga wuscahu fi talabi alxaqi faina Allaha yakfiru lahu khata'ahu. Qofka mujtahidkee mu'miniinta ka mida, haddii uu tabartiisa iyo daaqadiisa uu bixiyo, xaqa raadintiisa uu ku bixiyo, fa ina Allaha yakfiru lahu khata'ahu, alla gefkiisa waa u dhaafaa. Wa in xasala minhu nawcu taqsiirin, wax gaabin aba ha ka dhacaan, Fa huwa denbun laa yajibu an yabluga alkufr. Haddii xataa gaboodfal iyo taqsiir iyo uu dhaco, waa dembi aan gaalnimo keenaynin, aan gaaraynin. Wain kaana yudlaqu alqowlu biana hada alkalaama kufrun, inkastoo lagu idlaaqayo, lagu sheegayo qowlkaas inuu kufri yahay. Fiiri, wuxuu kala qaadaya marka, wuxuu leeyahay qowlkiibaa kufri noqon karo, isagase ma gaarayo marka yacni dembi aan marka yacni gaalnimadii inay ku gaartaa qasab ma aha. Ayb, wain kaana yudlaqu alqowlu biana hada alkalaama kufrun kamaa atlaqa asalafu, sida ay a'imadii salafka ay u idlaaqeen alkufra gaalnimada calaa man qaala bibacdi maqaalaati aljahmiya, maqaalaadka jahmiyada iyo hadaladooda iyo oraahyadooda iyo dadka yiraahdo yacni qaarkood sida ay kufri maqaalaadkooda iyo wararkooda ugu sheegeen, ay ugu idlaaqeen. Mithlu alqowli bikhalqi alqur'aan, qofku inuu yidhaha qur-aanka tilmaan ilaahay ma ah, waa makhluuq oo kale, ow inkaari ru'yati oo kale, aragtida alla aakhiro la arkayo la inkiro, ow naxwi dalika mima huwa duuna inkaari culuwi illaahi calaa khalqihi, kaas oo weliba ka sokeeyo, ka gaaban inkaarka la inkirayo ilaahay sarreyntiisa, wa annahu fowqa alcarshi, inuu carshiga alla ka sarreeyo la inkirayo. Fa ina takfiira saaxibi hadihi almaqaalati, qofka maqaaladan yacni qabo oo rabbi kor ma jira iyo dhahaya gaalaysiintiisu, kaana cindahum min adhari alumuur, waxay ahayd buu leeyahay arrimaha waxyaabaha ugu muuqashada badan bay ka mid ahayd. Fa ina atakfiira almutlaqa, iyagoo saasa marka qof walbaa oo sidaas haddana gaalnimadii kuma ridin. Fa ina atakfiira almutlaqa, barta aan u socdo marka halkan waayo. Fa ina atakfiira almutlaqa, gaalaysiinta duuduubka ah, mutlaqa ah, mithlu lwaciidi almutlaq, waa goodiga duuduubka qof loogu goodiyo kale. Laa yastalzimu, ma laasimsanayso, takfiira shakhsi almucayani, kaama waajibsanayo gaalaysiin qof mucayano, hebel in la gaalaysiinayo ma keensanayo oo ma laasimsanayo, xataa taquuma calayhi alxujatu, ilaa qofkaa xujada ay ku ooganto, allatii tukafiru taarikahaa, xujadaa oo qofkii ka tago gaalaysiinayso. Yani wuxuu leeyahay hadalkii waa kufri, ficilkii baa kufri noqday. Qof kastoo ficilkaa iyo hadalkaa uu ka dhaco ka laazimi mayso inuu gaal yahay ilaa qofkaa xujada ay ku ooganta maahane oo wax ogaado. Takfiirkii mutlaqa iyo waciidkii mutlaqana waa isku shabahay, nacam, isagoo kale waa yiri alwaciid almutlaq mathalan waxaa laga wadaa qur'aanku ama sunnadiiba waxaa ku soo arooray qofkii waxaa sameeya naartou galaa. Ilaahay inuu iska dhaafo waa dhici kartaa, inuu towbad keeno waa dhici kartaa, towbada looga dhaafo, xasanaad hore ou lahaa in loogaga dhaafo waa dhici kartaa, shafaaco in looga dhaafo waa dhici kartaa. Waciidkii baa marka ilaahay goodigiisii baa marka ballanqaad laga baxay oo kale ma aha, bal waa cafiska uu rabbi cafinayo subxaanahu watacaala. Wuxuu ku tusayaa inuu ilaahay dulqaad iyo dembi dhaaf iyo waa ammaan. Goodiga iyo waciidka inaad qofka intaad u goodisa tiraahdaa waxaa samayso waa ku ciqaabaya oo aad iska dhaafto, iska cafiso, tilmaan ammaan leh waayo maahane ballan baad ka baxday qofku dhahaya ma laha. Saa marka u garo. Ayb, warkiisii baa marka weli socdo. Wuxuu yihi kamaa habata fi sixaaxi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida kutubta sixaaxa ku sugnaatay nebiga xaggiisa ka sugnaatay, fi rajuli aladii qaala, ninkii yidhi: idaa ana midtu, haddaan dhinta aniga, fa axriquunii, iguba, huma asxaquunii, dambas iga dhiga oo yacni dambasoo iga dhiga, huma daruunii fi lyami, dabadeed badda igu shuba oo dambaska dabka yani badda igu firdhiya. Fawallaahi, allaan ku dhaartee, lain qadara allaahu calaya, hadduu alle i awoodo oo awood ii yeesho inuu isoo celiyo, layucadibannii, waa i cadaabayaa, cadaaban buu i cadaabayaa, layucadibannii cadaaban laa yucadibuhu axada min alcaalamiin, cadaab wuxuu i cadaabayaa ounan cadaabaynin axad caalamiinta ka mid ah. Faqaala allaahu lahu, alla wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa facalta, waxaad samaysay maxaa kugu xambaaray? Qaala: khashyatak, alla cabsidaada darteed. Fagafara lahu, waa u dhaafay.
Markaasuu yidhi sheekhu: fahada arajulu ictaqada ana Allaha laa yaqdiru calaa jamcihi. Ninkani wuxuu ictiqaadiyey in Alla uunan awoodeynin inuu soo ururiyo. Idaa facala dalika, hadduu sidaas sameeyo, haddii dambas uu noqdo la firdhiyo, Rabbi inaanu awoodeynin inuu isu keeno. Ow shaka, ama waa ka shakiyeyba, labadana waaba gaalnimo. Wa annahu laa yabcahuhu, inuunan soo bixinaynin. Wa kullun min haadayni alictiqaadayni kufrun. Labadaa ictiqaad hadduu ka shakiyo iyo hadduu Ilaahay ima soo bixi karo uu yidhaahdo, labada ictiqaadba waa gaalnimo. Yakfuru man qaamat calayhi alxuja, qofkay xujada ku oogantay waa ku kufrina. Laakinahu kaana yajhalu bidalika, laakiin ninkan muxuunan u kufrinin? Kaana yajhalu dalika, arrintaa jaahil buu ka ahaa. Walam yablughu lcilmu, cilmigana ma soo gaarin ou ogaado bimaa yarudduhu, waxa ka celinayo, can jahlihi, yacni cilmi jahligiisa ka celiya ma soo gaarin. Wa kaana cindahu iimaanu billaah, alla rumayn ou alla rumaysan yahayna waa haystay ninkaa, ile cabsidaadaa Ilaah igu xambaartay buu leeyahay. Wa biamrihi, amarka allana, wa nahyihi wa wacdihi wa waciidihina waa rumaysnaa. Fakhaafa min ciqaabihi, ciqaabkiisuuba ka baqayba inuu rumaysan yahay, taasaa ku tusayso. Fagafara allaahu lahu bikhashyatihi, alla marka wuxuu ugu dhaafay cabsidiisaas. Faman akhda'a, marka sheekhu wuxuu yihi qofkii gafo fii bacdi masaa'ili alictiqaad, halkaas marka feeri, qofkii gafo masaa-isha caqiidada, ictiqaadka masaa-isha wax ka mid ah, min ahli aliimaani billaahi, dadka alla rumaysanna ah, wa birasuulihi rumaysan ah, wa bilyowmi alaakhiri rumaysan, waalcamali asaalix, lam yakun aswa'a xaalan min hada arajul, ninkan kama liidanayuu yidhi. Fayakfir allaahu khata'ahu, alla dembigiisa waa u dhaafaa, ow yucadibuhu, ama waa cadaabaya, in kaana minhu tafriidun fi itibaaci alxaqi, haddii gaboodfal ou uga sugnaa xaqa raacidiisa, calaa qadri diinihi, hadba intay diinkiisu ou la ekaa. Wa amaa takfiiru shaksin, qof gaalaysiintiis, culima iimaanuhu, iimaankiisa la ogaaday, bimujaradi alghaladi, qalad lagu gaalaysiiyo, fii daalika, oo kaagaas dhexdiisa ah, yacni qalad jahli uga dhacay, jahli dhexdii ku dhacay, bimujarad qalad buu yidhi, jahli ku dhacay lagu gaalaysiiyaa, facadiimun, waa weynta. Intaha kalaamuhu. Marka sheekhu masaa'il caqadi ah buu ka hadlaayey, kufri buu ka hadlaayey, qof walbaa daruuri inaynan ahayn kufrigaa in lagu dul rido ayuuna tilmaamay. Ayb, adiladii markaa kadib wuxuu soo kaxeeyey qof muslima in la gaalaysiiya khatarta ku jirto. Meel kale haddana yani istiqaamada wuxuu ku yidhi isla kitaabka Alistiqaama, juska koowaad, yani kitaabka waa hal mujalade, juskiisa labaad, 143 safxada ah, isagoo ka hadlaayo mas'ale marka qolooyinkan la yidhaha ahlulxuluuli walitixaad ama ahlulwaxdati walxuluul, dadka yacni wax walba Ilaahay baa ku dhex jira aaminsan, caqiide aada faasid u ah waay. Isagoo ka hadlaya marka fanaa, mas'alatulfanaa bay la gashay. Fanaagiibuu marka dhowr nooc u qeybiyey. Qismiga saddexaad markuu joogay sidaanuu yidhi: wa huwa fanaau lkaafiriin, wa huwa jaclu wujuudi alashyaa'i huwa caynu wujuudi alxaqi. Qofkii baa wuxuu ka dhigayaa jiritaanka ashyaadu ay jirto ayuu jiritaanka alla ka dhigaa, oo wujuudi nafsihi, isaga jiritaanka nafsadiisa wuxuu ka dhigayaa cayna wujuudihi, cayna wujuudillaahi buu ka dhigaa. Kamaa bayannaahu, saan u soo cadaynay, min madaahib alxuluuli walitixaadi fii gayri hada almowdici. Fa ina haadaa, wuxuu yidhi, waxaani kan kufrun, gaalnimo waaye, wa saaxibuhu, qofka ku sifoobaana, kaafirun waaye, bacda qiyaami alxujati calayhi, markay xujada ku ooganta ka gadaale. Wa in kaana jaahilan, hadduu jaahil yahay, ow muta'awilan, ama nusuus buu qalad u fahmay, jaahil maaha laakiin yacni dadka cilmiga lagu tiriyo ka mid yahay, laakiin waxbuu qalad u fahmay, lam taqum calayhi alxujatu, aan xujadii ku oogmin, hadduu sidaa yahay, kaladii qaala, wuxuu la mid noqonaa kii yidhi: idaa ana midtu fa axriquunii, ha kaasoo kale, huma daruunii fi lyami, kii hadda aan ka sheekeyneyna waa. Fahaada amruhu ila Allahi tacaala, midkaa arinkiisu Ilaahay xaggiisu jiraa. Ayb.
Halkanna marka waa laba meel oo kitaabulistiqaama ku jirto oo sheekhu sidaas uu tilmaamay. Warkiisa marka waxaan kala baxnay waxay tahay waciidka mutlaqa iyo takfiirka mutlaqa isku mid waay. Alwaciid lmutlaq sida qof walbaa uunan ugu dhaboobeynin, ninkii waxaa sameeyo naartuu galaa, nin walba oo sameeyo laazim inuu naarta galo, sidaas ma qabaan ahlu sunnada. Waayo waxyaabo badanoo ka baajin karaa jiro. Shaykhulislaam Ibnu Teymiyana arrimaha wuxuu uga hadlay Kitaabu Aliimaan Alkabiir iyo Minhaaju Sunna Annabawiya. Yani waxaan ujeedaa Kitaabu Aliimaan Alawsat, waa sharxu xadiidi Jibriil, iyo Minhaaju Sunnaha iyo meelo badan buu uga hadlay oo kitaabadiisa ka mida. Waciidka mutlaqa inaynan ka laazimeynin waciid, yani qof kastoo mucayana waxaa loogu goodiyey shaksi kasto inuu saa ku galayo, waa un keliya waciid oo jaarin fi nawc laa fi lcayn ama laa fi kuli caynin. Ayb, waxaa marka dadka dalabatulcilmiga ama cilmiga ku howlanna way garan karaan. Ayb, halkaa marka iyadana masaa-isha marka caqadiga iyo waxyaabaha baan uga gudbaynaa. Kalaamka sheekh waxaa kaloo ku jirto inaan la kala saareynin masaa-isha inay caqiido tahay oo lagu gafay, yani ninka mujtahidka waxa uu ku gafayo ta'wiil darti, ama qofka kale caamiga uu ka jaahil noqon karo. Hadday masaa-ishu caqadi tahay iyo haddaynan ahayn ma ku kala duwanaanaysa. Nacam, weliba Allah subxaanahu watacaala fii suurati Albaqara aakhirkeeda wuxuu tilmaamay: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa." Ilaahu hanoo qabanin haddaan hilmaanno ama aan gafno. "Qad facaltu" ayuu Allana yidhi, sida ku sugan Saxiixu Muslimka. Sheikhulislaam Ibnu Teymiyana waa keenay, wuxuu ku keenay Minhaaju Sunnaha, waxaan ujeedaa Kitaabulistiqaama, meeshii hadda aan akhrinayo. Mar haddaan lakala ow akhda'naa, marka caqiide iyo keyrkeed looma kala qaadin. Qofka haddii caqiidada islaamka uu iltizaamo, wax ay ka qaldamaan, waxaa ka qaldamayna uu kufri yahay, laakiin isagoo aanu ogeyn, ama aayad iyo xadiid iyo tafsiirkooda uu la qaldamo, qofkaa wuxuu soo gelayaa un dadkaa Ilaahay uu yidhi "Qad facaltu", waa yeelay uu yidhi. Ayb, in la kala qaado marka oo labada, yani wixii mas'alo ictiqaadana laysugu cudur daari maayo, wixii kalena waa layskugu cudur daarayaa la yiraahdo, saa loo kala qaado mutlaqan, yay madhab u tahay arrintaa? Bal aan dul istaago. Alimaam Abu Sacad Asamcaaniyu kitaabkiisa Al Ansaab, juska sagaalaad, 113, tarjamada Alghaadiriyu markuu tarjamayey wuxuu yidhi: "Hadihi nisbatu liطaa'ifati min alkhawaarij." Nisbadan waxaa iskale koox khawaarijta ka mid a, yuqaalu lahum la yidhaha Alghaadiriyatu, liannahum alghaadiriyatu waa geyn ogow. Liana qaar culimada ka midana waxay yidhahdaan nisbadan Alcaadiriyatu waaye marka la fiiriya macnaheeda meesha uu u socdo. Adu waxay ahaataba meesha qeynkaad ka fiirina. Liannahum gadaruu biljahaalaati fi axkaami, liannahum cadaruu biljahaalaati fi axkaami alfuruuc waaye. Maxaa saa loogu maga maxay? Maxaa ka mid ah caqiidadooda? Waxay dadka ugu cudur daareen hadday axkaamta furuucda ku gafaan, wixii aan caqiide ahayn. Wahum hadday wixii furuucda ayay ugu cudur daarayaan, wixii aan furuuc ahayn ee usuul noqdo ama ictiqaad noqdana cid ay ugu cudur daarayaan jahligeeda ma laha. Wahum asxaabu Najdata bni Caamirin Alxanafiy, ninkaa Najda dadkiisa waa kuwaas. Wa yuqaalu lahum Annajadaatna waa la yidhaha. Wa kaana min shanihi, ninkaa shanigiisa waxaa ka mid ahaa annahu kharaja min alyamaamati, Yamaamuu ka soo baxay, maca caskarin lahu, isagoo koox ciidan wato, yuriidu alasaariqata walluxuuqa bihim, firqo kaloo asaariqada la yidhaah ayuu rabay inuu soo qabto ou haleelo oo markaa yacni dagaal kala dhexeeyey. Faistaqbalahu Abuu Fudayk wacdiyatu bnu Laswad Alxanafiyu, labadaa nin ayaa qaabileen, fi daa'ifati aladiina khaalafuu Naafica bna Alasraq, kuwaasoo Naafic bnu Lasraq khilaafay. Labadaa nin baa ka hor timid. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen, bimaa axdatha Naaficun, Naafic wuxuu la yimid uu soo darisiiyey, min alkhilaafi bitakfiiri alqacadati canhu, dadka isaga dagaalada oo wada ka fariisto in uu markaa yacni gaalaysiiyo, saa uu soo dariyey.
Wa biibaaxati qatli alatfaal, ilmaha yaryar in la laayo banayntooda. Wa isqaadi rajmi, rajmiga in laga tuuro axkaamta. Wa isqaadi xaddi alqadfi canman qadafa almuxsaniina min alrijaal. Haddii qofku uu nin uu qadfo, wax xada iyo cuquubo lagu sameynayo ma leh. Naag hadduu qadfo laakiin haa, daahirka qur-aanku wataa marka, waladiina yarmuuna almuxsanaati, naagaa la sheegay, nin lama sheegin buu leeyahay. Nacam, waxyaabaha buu la yimid marka. Nacam, maca wujuubi alxaddi calaa qaadifi almuxsanaati min annisaa, iyadoo naagaha ninka qadfaa uu ku waajibayo. Waxyaabaha buu la yimid bay dhaheen. Fabaacuu Najdata, marka waa ka soo tageen, ninkaanay la mubaayacoodeen. Wasamowhu amiira almu'miniin ayayna ku magacaabeen. Huma inahum ikhtalafuu calaa Najdata, way iskhilaafeen marka ninkaa Najda iyo haddana iyagiiba iskhilaafay. Fa akfarahu qowmun minhum, dad iyaga ka mida waa gaalaysiiyeen, Najdat Alxaruuri bay gaalaysiiyeen. Liumuurin naqamuuha minhu, arrimo ay markaa ku qoonsadeen. Minhaa, arrimaha waxaa ka mid ah annahu bacatha bnahu, wiilkiisa uu diray, Najda wiilkiisa diray, maca jeyshin ilaa ahli lqatiif, ciidan ayuu la diray Qatiif meesha layidhaha u duulayo. Faqataluu, dadkii bay laayeen. Wasabow annisaaa, haweenkii bay qafaaleen. Wafaraquuha calaa anfusihim, iyagiibaa isu qeybqeybiyey marka. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: in saarat qiimatuhunna fii xisasinaa fadalika. Naagahan marka qiimahoodu hadduu la ekaado annaga qeybihii aan haniimadan ka heli lahayn, waxa ay laynayaan waa un muslimiintii. Hadday khaniimadeenna iyo qiimahoodu isla ekaadaan waa sida arrinku waa cadyahay. Wa ilaa haddii kalena radadna alfadla, inta nalagu leeyahan iska bixinayna. Jahliga bal arag. Wa nakaxuuhunna, waana u galmoodeen, qabla alqismati, qeybta ka hor. Wa akaluu min alghaniimati qabla alqismati, maalkii meesha ay ka soo qaadeenna waa cuneen intaan la qaybinin. Falamaa rajacuu ilaa Najdata akhbaruuhu bidalika. Markay Najdata Alxaruuri ay u laabteen, waa ninkii ayaga dhan amiirka u ahaaye, amiirulmu'miniinka u ahaa ayagee, arrintii bay marka u sheegeen. War saasaa dhacday dheheen, wiilkiisiina waa ku jiraa dadkii. Fa qaala, wuxuu yidhi: lam yasackum maa sanactum, wixii aada samayseen ma idiin habboonayn oo idinma bannaanayn. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: lam naclam, ma ogeyn annaka, ana dalika laa yasacunaa, cilmi uma aanan lahayn arrintaa inaynan bannaanayn, aynan noo bannaanayn. Facadarahum bijahaalatihim, jahligoodiiba ugu cudur daaray. Wakhtalafa asxaabuhu calayhi fii dalika, asxaabtiisa meeshaas iska khilaafeen marka. Fatabicahu qowmun calaa dalika, dad baa ku raacay. Wacadaruu biljahaalaati fi lxukmi alijtihaadiy, xukunka ijtihaadiga ah ee furuucda loo jeedo ayay ugu cudur daareen. Jaahilnimada qofka hadduu uga dhaco wixii arrin iska ijtihaadiyo farci ah, waa ugu cudur daareen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: addiinu shay-aani, diinku waa laba sheeyay dheheen: macrifat ullaahi caza wajala wa macrifatu rusulihi wa taxriimu dimaa'i almuslimiina wa amwaalihim. Diinku waa laba shay bay dheheen: in Alla la garto, rususha la garto, dimaada muslimiinta la xarimo iyo amwaashooda. Yacnuuna bilmuslimiina, muslimiin iyay ujeedaan, muwaafiqiihim, dadka ayaga waafaqsan bisay muslim u yaqaanaan. Waliqraaru bimaa jaaa min cindi illaahi jumlatan, waxa ilaahay agtiisa ka yimidna guud ahaan loo qiro. Fa hada waajibun cala aljamiic, dadkao dhan waajibay ku tahay. Wamaa siwaahu, wixii intaa ka soo haro, faannaasu macduuruuna bijahaalaatihim. Intaa waxaan ahayn, masaa-isha caqadiga aan ahayn, dadka jaahilnimadooda loogu cudur daaraa. Ilaa an taquuma calayhim alxujatu, ilaa xujada ay ku ooganto, fi lxalaali waalxaraami. Intaha kalaamuhu. Marka waxaan ka raba marka waxay tahay, waxa dhahayo waxaana laysuguma cudur daaray jahliga, kanna waa laysugu cudur daaraa oo masaa-ishan ictiqaadkaa kama ogolin, masaa-isha furuucdana waa ka ogolnahay, waa madhabtii Najdat Alxaruuri, madhabtiisii waay, waana miday khawaarijtu xataa isku qabteen, isku khilaafeen. Marka qiyaamu lxuja masaa-isha diintoo dhan waa u taallaa, sida aan aragnay. Ayb, waxaadna ogaaneysaa inta cusuur islaamku uu jiray, yacnii aafaadkan maanta jiro way jireen, haddana maca daalika mujtamac dhan oo la gaalaysiinayo ma aanan arkin. Mujtamacii muslimiinta iyo magaalooyinkii waaweynaa ay muslimiintu ku noolaayeen gaalaa ku nool wax dhahayo kooxahan ka hor ma aanan maqlin.
Ibnu Kathiir wuxuu tilmaamay cawaamu Misra, reer Masar caamadooda, Sayida Nafiisa ictiqaad bay ka qabeen oo keenayuu yidhi ama gaarsiinayo kufri iyo shirki. Haddana maca daalika wax cawaamu yani ahli Misra waa gaalo wax saa u idlaaqay, ka hijrooday, gooyey ma hayno. Cawaamu Misra, cawaamu ahli Misr. Juska 14aad 172, Al-Bidaaya wan-Nihaaya feeri. Sayida Nafiisa waxay ka ictiqaadsanaayeen buu leeyahay ictiqaadaad yu-addii ila alkufri aw shirki. Haddana maca daalika ma hayno Masar yani wax ayagoo dhan waa wada gaalo isku duuduubayo ma hayno. Marka waxa kan dhaqankii ahlu cilmigii ma aha. Ayb, taa marka iyadu halkaanan marka aan ku ekeynaya darsigan. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.